Guddiga tartanka Qur'aan akhriska bisha Ramadaan ee sanadkii saddexaad oo xiriir ah uu qabanayo telefishinka dowladda Hirshabelle ayaa maanta la shaaciyey habraaca iyo wakhtiga isdiiwaangelinta ardayda. Gudoomiyaha guddiga tartanka Qur'aanka Kariimka, Macalin Yacquub Cabdulaahi Ciise, oo weheliyaan xubnaha guddiga, ayaa waxa uu ku dhawaaqay jadwaleynta wakhtiyada isdiiwaangelinta.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي mahadda iska leh. Maanta waxaynu iclaaminaynaa maalinta tartanka qur-aan akhriska dugsi qur-aanka uu ku tartamayo qur-aanka kariimka bisha Ramadaan ee barakeysan ayaa waxaynu doonaynaa inaanu iclaamino kadib kulamo isdabajoog ah oo ay yeesheen guddiga isku dhafka ah ee tartanka qur-aanka kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay soo saareen shuruudahan soo socda. Kow, ardayga tartamayo inuu caafimaad qabo tartamaha dhan kasta marka loo fiiriyo, meesha ugu badan inay tahay maskaxda, inuu ardayga maskaxdiisa uu mid miirkiisa fiican yahay inuu yahay. Qodobka lamaad, da-diisa inay ka yareen 8 sano kana weyneyn 15 sano ardayga tartamayo. Faqrada saddexaad, inuusan ahayn arday tartamay sanad hore oo 30-ka jus kaalinta koowaad ka galay. Waa ardayga ugu fursadda weyn ardaygaas. Ardaygii ku soo tartamay 5 jus sanadkan wuxuu u tartamaa 10 jus. Sidoo kale ardayga kusoo tartamay 10-ka jus wuxuu u tartamaa ayuu u gudbayaa 15-ka jus. Sidoo kale ardayga kusoo tartamay 15-ka jus sanad hore, sanadkan wuxuu ku tartamaa 20 jus. Ardaygii kusoo tartamay 20-ka jus sanadkii hore, sanadkan wuxuu ku tartami doonaa 30-ka jus. Sidaas aaweed ardada waxaa la ogeysiinayaa ardaygii oo sanad hore kaalmahaas aan sheegnay galay inuu gudbo oo marka kaalinta xigto uu u diyaar garoobo. Qodobka afaraad, ardayga tartamayo inuu la socdo waalidkiisa ama macalinkiisa soo waxbaray iyo wixii la mid ah. Marka la yiraahdo iyo wixii la mid ah, waxaa soo geli kara hooyadiis iyo walaalkiis ama walaashii ka weyn inay ardaygaas keento oo marka sidaas lagu diiwaangeliyo. Ardayga inuu imaan karo goobta uu tartanka ka dhacayo asagoo markaasi xor ah inuu imaan karo oo wax dhibaato ama caqabad aysan ka haysanin. Shuruudaha lixaad, tartanka waa mid u furan arday kasta oo ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wuu u furan yahay haddii uu imaan karo meel kasta uu joogo ardayga inuu yimaado uu tartamo. Qodobka toddobaad, ardayga tartamayo waa inuu diyaar yahay waqti kasta oo loo baahdo, oo maalintaas tartanka ardayga inuu tartamo ardayda ku qoran uu ka mid yahay inaanan la waynin, aysan imaanin aniga dib ha laygu dhigo, beritaan imaanaya, ama ardaygii waa safray, maalin kale ayuu imaan doonaa, intaas inaysan imaanin mar alla markuu ardayga isdiiwaangeliyo. Sideed, tartamaha waa in uu maalinta tartanka ku soo labista ama soo xirta Hadduu yahay wiil khamiis, halka dhanka gabdhahani laga doonayo inay xirtaan goono iyo jalbaab si markaasi ay u muuqato aathaarta Islaamka. Qodobka sagaalaad, isdiiwaangelinta waxay ka dhacaysaa xafiiska macalimiinta dugsi qur-aanka degmada Jowhar oo ku yaala xaafadda Hantiwadaag, maalinta Isniinta ah ay taariikhdu tahay 20 bisha saddexaad 2023-da, kuna beegan bisha hijriyada 28-ka Shacbaan sanadka 1444-ta hijriga. Isdiiwaangelintan waxay soconaysaa muddo 3 maalmood, muddo aan iraahdo cafwan, muddo 4 maalmood ayay soconaysaa. Waxay ku eg tahay 1-da bisha Ramadaan sanada 1444-ta hijriga. Marka waxaan leenahay, haddii aynu nahay guddiga garsoorka tartanka tartamayaasha Qur-aanka Kariimka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leenahay arday kasta oo jecel inuu tartamo kuna tartamo Ilaahay kitaabkiisa, arrinkaas ha ka faa'iidaysto, hana isa soo diiwaangeliyo laga bilaabo maalinta Isniinta, taariikhdu ay tahay 20 bisha saddexaad 2023-da miilaadiyada, saacaddana ay ku beegan tahay 1-da duhurnimo ilaa iyo 9-ka galab, 3-da galabnimo ama 9-ka saac oo galabnimo. 1-da duhurnimo waxaan ula jeeday 7-da saac oo duhurnimo ilaa iyo 9 saac ayuu soconayaa isdiiwaangelinta arday kasta, wuxuuna imaanayaa xafiiska aan markaasi horey usoo sheegnay oo ay leeyihiin macalimiinta dugsi qur-aanka degmada tan Jowhar, kaasoo marka macalimiinta oo dhan ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale, hilmaan hadal kuma jiro, tartankan wuxuu ka bixi doonaa TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arday kasta oo tartamayo wuxuu imaan doonaa TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaadna u fiirsan doontaan si markaasi maqal iyo muuqaal ah. Hada wabilaahi atowfiiq.
Tartanka qur-aanka ee ka baxa Hirshabelle TV ee la qabto bisha Ramadaan ayaa waxaa lagu tartamaa 30-ka juz ee uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.